Inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta hantideedu ay ku burburtayna Ilaahay meel waxa weeye fudud Ilaahay ha ka siiyo. Goordhow qarax xooggan ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xaruntii hooyada kacdoonka, xaruntii hooyada waxa weeye halganka, xaruntii halganka waxa weeye run ahaantii ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee lagu jebiyey kooxaha khawaarijta, meeshii uu ka bilowday weeye. Qaraxaasi goordhow dhacay waxa uu ka dhacay iskoyska Nuur Xawaad ayuu ka dhacay. In ka badan 500 ama 600 baa aan dhahnay oo mitir oo iskuweah ayuuna burburiyo, gebi ahaanba uu burburiyey. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu watay qof naftihaaliga ah oo kooxaha khawaarijta ay soo direen inuu baabi'iyo shacabka Beledweyne, inuu baabi'iya ay u soo direen, ayaana goobtaasi ku qarxiyey, iyadoo laamaha amnigu bar control ay lahaayeen uu damcay inuu xoog uga soo gudbo, kadibna ay ku guuldaraysteen in laamaha amnigu ay joojiyaan. Xoog ayuuna ku soo dhaafay, halkaasi ayuuna ku qarxay, wuxuuna waxyeello xooggan u geystay dhammaan meheradihii iyo goobihii ka ag dhowaa goobta uu ku qarxiyey. Shacab aad u tiro badan ayuu khasaaraha dhaawac iyo dhimashaba uu soo gaadhay. Waxaa dhanka kaleeto socoto tirakoobka dadkii halkaasi ku sugnaa, iyadoo bulshada Beledweyne ay halkaasi iskugu tageen, sida muuqaalka aad u jeedaan, si ay eheladooda dhimasho iyo noolalba ay u xaqiijiyaan oo qof walba uu u raadsado ehelkiisa. Laamaha amniga ayaa qayb ka ah gurmadka loo fidinahayo dadkii Soomaaliyeed ee ka agdhowaa goobahaasi iyo dadkii ku sugnaaba goobta uu ku qarxay gaadhiga. Kooxahan khawaarijta, sidaan wada ogsoonnahayba, dagaalkii waxa weeye kacdoonkii Beledweyne ka bilowday ee isbeddelkii siyaasadeed xilligii uu dhacay ay bilaabeen, guulo waaweyn ayaa laga gaadhay. Ma aha qaraxii ugu horreeyey oo Beledweyne ay ka fuliyaan intii uu kacdoonka iyo uu socday, halganka xooggan uu socday. Ma aha kii labaad iyo kii saddexaadba. Maadaama looga guulaystay dagaalkii furimaha hore ee dagaalka looga guulaystay, waxa ay wadaan inay curyaamiyaan bulshadii rayadka ahayd ee magaalada ku sugnayd oo ay qarax u adeegsadaan goobaha ay shacabku iskugu imaadaan. Gaarigan maanta hadda laga soo buuxiyey aad aragtaan meesha ku qarxay ee gubanahaya ee intaa la eg aad aragtaan, waxay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Uma soconin meel madaxweyne uu joogo, uma soconin meel uu joogo ra-iisul wasaare, uma soconin meeluu wasiir joogo, uma soconin meeluu joogo taliyo ciidan. Waxay u socdo intaa uu ordayey in goob ay iyagu arkayeen istiraatiiji inuu yahay oo ummad Soomaaliyeed oo tiro badan ay iskugu imaadeen, dhinacan ay ka xigta suuqii weynaa, dhinacan uu suuqa xigo, dhinacan isgaarsiintii Hormuud ay ku taallo oo aad aragtaan meesha gubanaysa garabkeeda inay Hormuud ku taallo. Intaasi ayuu u socday inuu burburiyo oo hooyooyinka jidka laamigaa agtiisa wax ku gadanaya, dhalinyarada amniga ilaalinaysa, waxa weeye dadka shacabka ee tirada badan ee halkaasi ku sugan bay rabeen inay baabi'iyaan. Walow khasaaro badan uu jiro oo dhimasho iyo dhaawaca, welina lagu guda jiro tirakoobka dadka halkaasi ku waxyeeloobay oo laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir aysan weli soo gudbinin, welina ay socoto gurmadka loo fidinayo dadka ay guryuhu ku dumeen. Khasaaruhuna inta badanba uu yahay guryo dad ay ku dumeen oo aad aragtaan burburka baaxadda leh ee soo gaadhay goobta uu gaadhigu ku qarxay iyo weliba goobta dariska laa intii guryahayda u dhaweyd ay burbureen. Dib ayaan idinka soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee halkaasi ay soo gudbiyaan laamaha amniga iyo dadka shacabkaba ee halkaasi gurmadka u fidinaya eheladii iyo ummadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku baabaaday. Khasaaraha dib ayaan ka eegaynaa, laakiin kooxdan khawaarijta ee la baabiiyey, ee cimrigoodu sii dhammaanayo, ee gabal sii dhacaya ah, ee waxa weeye lagu jebiyey furimaha dagaalka, ee maanta awood kale aan lahayn, awooddoodii waxay ku soo ururtay oo keliya inay hooyooyin ay gaadhi qarax laga soo buuxiyey intay mid waalan oo maskaxda ka jiran ay u soo dhiibaan ay dhahaan "Orod, jannaad gelaysa ee isku qarxi." Intaasay awooddoodii waxa weeye isku soo ururtay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa oon halkan rabaa inay waxa weeye aan u gudbinayaa, nimankaas khawaarijta ee dowladdii afarta gaar ka taagan tahay, ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee iskood isku xilqaamay ay afarta gaar ka taagan yihiin, ee meel walba lagu go'doomiyey, ee maanta awood iyo geesinimo iyo dhiirigelin ay ku dagaalamaan aysan haynin, ee keliya dagaalkoodu iskugu soo ururay inay gaadhi intay wax ka soo buuxiyaan meel ay jul ku siiyaan ama ay ban meel dhigaan ama ay meel waxa weeye miino ku xabaalaan oo shacab wax ku yeelaan uu ku soo ururay, isku dhinaca looga soo jeersado.
Isku dhinaca looga soo jeedsado nimankaa, xoogga ha la saaro. Ummadda Soomaaliyeed, kii dal jira iyo kii dibad jooga iyo kii gudaha joogaba, xoogga ha la wada saaro. Mid af ku dagaalama, mid adin ku dagaalama, mid dhaqaale ku dagaalama, mid dhiirigeliya ciidamada aan u wada, waxa weeye, aan kulligeen wada noqono. Nimankaa wax yar baa u hadhay. Inta yaree u hadhay, intaa yaree u hadhay aan gabagabayno oo afartan gaar aan ka taagnaano, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee nafteenna iyo waxa weye naftooda iyo dhiigooda iyo waktigoodaba inoo huray aan garab istaagno ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala.